Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbinayno waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay inuu la xisaabtami doono shirkadaha dhisa wadooyinka magaalada Muqdisho kadib saameyn xoogan ay ku reebeen roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safarkiisii Washington. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo magacaabay mas-uuliyiin sare ay ku jiraan wasiiro. Dil naxdin oo ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahino kala duwan oo dilkaasi kasoo baxaya. Dibadbaxyaal caraysan oo lagu xiray gudaha magaalada Kismaayo. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuurir oo musharax madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay qaar ka mid a waxgaradka ee qoyaanada kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaargarooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkan Halbeega Wararka subscribe calaamada kambeelka farta, saaxiibayaal, muuqaalkana sii share gareeya. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu fariin u diray shirkadaha dhisa wadooyinka magaalada Muqdisho kadib saameyntii roobka ka daay magaalada Muqdisho ku reebeen wadooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay biyo dhigeen roobkii daay saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu la xisaabtami doono shirkadihii dhisay wadooyinkan ee roobabku saameynta xoogan ku yeesheen. Qaar ka mid a wadooyinka weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u xirmeen roobabkii da-ay awgood, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinkaasi ka muuqanaya burbur xoogan oo saameyn xoogan ay ku reebteen roobabkii da-ay. Inta badan waxaa loo saabeeyaa shirkadaha dhisa wadooyinka inaysan xil weyn iska saarin dhismaha wadooyinkaasi, waxaana inta badan roobabka magaalada Muqdisho markay daan saameyn xoogan ku yeeshaan wadooyinkaasi magaalada Muqdisho. Gudoomiye ayaa waxa uu sheegay inuu qaadi doono tillaabo lalana xisaabtami doono shakhsiyaadka shirkadahaasi iska leh. Dil naxdil ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa, kana mid ahaa dhalinyarada ugu caansan magaalada. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaa waxa ay sheegeen in wiilkan dhalinyarada halkaasi lagu dilay lagu magacaabi jiray Cabaas Axmed, waxaana dilkaasi ka dambeeyay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in askarigani dilka geystay ay gacanta ku dhigeen ciidamada ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay sheegeen in xabsiga loo taxaabay. Wiilka ayaa waxaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaas lagu furay. Ehelada wiilka dhalinyarada ee lagu dilay deegaanka ayaa waxay sheegeen inay aada uga naxeen dilka wiilkooda, waxayna sheegeen in shakhsigaasi geystay dilkaasi cadaaladda la hor keeno, wax walba sharcigu qabana la marsiiyo. Wiilka dhalinyarada ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee hoosta degmada Mahaday ayaa waxa uu kamid ahaa dhalinyarada ugu caansan deegaanka, waxaana la sheegayaa in ciidamadu halka ay ka qabteen shakhsiga dilkaasi ka dambeeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay dilal bareer ah u geysanayeen shacabka ku nool deegaanada hoosta ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamadu ay gaareen. Dibadbaxyaal caraysan ayaa waxaa lagu xiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan ciidamo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku xiran boqolaal shacab ahi oo dhigay dibadbax, kuwaasi oo looga soo horjeedo shakhsi xalay lagu dilay gudaha magaaladaasi, kaasi oo ka mid ah ganacsada iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dadkan la xiray ayaa waxa ay ka dhigayeen banaanbax, waxaana banaanbax ay uga soo horjeedeen dilkii xalay loo geystay nabadoon Siciid Ciise Cabdi oo loo yaqaanay Siciid Adoon, kaasi oo kamid ahaa dadka ganacsada ah oo magaca weyn ku leh deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka intaasi waxay ku darayaan in dadkaasi lagu xiray saldhigyada kala duwan ee ku yaala magaalada Kismaayo, waa siday sheegayaan wararka halkaasi naga soo gaarayay. Banaanbaxyaasha ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadka dilalka ka geysta magaalada Kismaayo, gaar ahaan shakhsiyadii ka dambeeyey nabadoonka lagu magacaabi jiray Siciid Adoon, kaasi oo xalay lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo, waxaanu ahaa shakhsi saameyn weyn ku leh bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay baaris xoogan ku hayaan shakhsiyaadii ka dambeeyey dilka nabadoonkaasi, waxayna sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono, cadaaladana la horkeeni doono.
Waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kulan la qaateen musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, kaasi oo sheegay inuu yahay musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 2019 2023. Shakhsiyaadkan ayaa waxay isugu jiraan shakhsiyaad magac iyo saameyn kule deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay soo dhaweeyeen musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, waxayna sheegeen inuu yahay shakhsi samata bixi kara Galmudugta maanta cakiran. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu kamid yahay musharaxiinta u loolami doona xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaanu qabaa rajo ah 100% inuu ku guuleysto xilkaasi.
Kuwaalafayda waa nin aqoon-yahana, waa nin xagga cilmiga, xagga diinta iyo xagga kaleba ka dhisan. Nale male maanta ninkan waa nin caynkee ah, yaa yaqaano halkuu ka yimid, intuu ku abtirsada. Waa nin qaranka shaqo ka soo qabto, shanta Soomaali ay wada taqaano. Taasaa guul kala lafteeda. Sababtu waxay tahay tabeelayaala dhiji markaasaa leeyow yahay ninkan, yaa yaqaan tabeelaha? Maya, maya, reer hebelaa la yidhaah. Marka maanta ninkan reer hebel qarankaanu uu soo shaqeeyey keliya. Marka waxaa noo dhiman waxay tahay inaan isugu geyno hiil iyo hoow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anoo ku hadlaayo afka xildhibaanada Galmudug, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo madaxweynaha inaan la shaqayhayno una shaqayhayno. Anaka codkaynu kaligana wax ku tari mayno. Saaxiibbaan leenahay, dhaqan baan leenahay. Maha dowladda hadda ka hor laga doortay, dowladda laga doortay walaxaan ka doorannay, xeeraa noo maqan, dhaqamaa noo maqan. Anuguna waa la shaqayhaynaa. Anoo ku hadlaa afka xildhibaanada Galmudug, anoo ku hadlaaya, waana la shaqay doonaa haddii Alla idmo.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo. Warkayaala badina waa la yiri oo salaadina wayna haysaa casirkii. Gogoshaan gogol farxadeed waaye. Annaga marka sharafka Tuuryare waa sharafkeenna. Waxaan leeyahay jenaraale musharax madaxweyne, soo dhawow, garabkaadaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadday kheyr tahay inuu Ilaahay
Horta Tuur Yare maalin nin kale haddii la keeno waa ka odxa bixilayn, laakiin Tuuryar ka odxa bixin, waa garab taagannahay. Waana Tuuryar, soo dhowoow, garabkaagaan taagannahay. Haddaanaha odayaasha dhaqankana meel cadkaaga tegmina, garabkaagaan taagannahay. Horta mansabka subxaanahu wa taala bixiya. Alla waxaan ka codsan ka baryaynaa inuu hamigiisa iyo niyadiisa oo qalbigiisa Tuur Yar in Ilaahay u qataro, Ilaahay ha siiyo.
Waxa waaye marka hala diriro warmahana hadalkiisa waxba tiri mee, dadkana inaan been isu sheegnana ma aha. Waxa waaye rum hadday naga taho aan dirirayno, waxaan qabaa in lagu guulaysan karo. Markaan siyaasadda Galmudug siday u taallo aadna caawinaysaa, laakiin waxay rabtaa rag iyo khadaray rabtaa. Taasi waa meel. Meesha kale waxaa tiri haddaa madaxweyne ou noqdo, webiga inta ka jiidahaysa looma, webiga inta in laga jiido looma baahna. Meesha la yidhaha Galcad iyo Budbud biyaha yaalla oo aan matoor u baahnayn, in aad shamiinta lagu sameeyo keliya, tubadsiyooni la sameeyo keliya u baahan tahay. Waxay ka dhowdahay webi u dhow oo muuqdo, tubasiyoona keliya iyo haan in inta loo sameeyo meel arkaba haantaas ay ka cabaan keliyay u baahan tahay. All 300 400 milla dolari waaye markay ugu badato.
Waxaan kaloo aad uga faraxsanahay Galmudug dadkii tagaan ka mid ahaa, dadkii Galmudug jooga Dhuusmareeb. Waxaad haysataa garbe aad u fiican oo rag iyo dumar leh oo mas-uuliyiin leh, maasha Allah. Nin ma aad loogu faraxsan taa waxaa taa nin taariikhda ay qorayso, howlihii aad soo qabata ay cad yihiin. Ma aha Cabdiraxmaan nin hadda kadib la baroobeynayo, muxuu noo qaban doonaa laleeyahay. Waxqabadkiisa horaan u aragnay, waan rajaynaynaa in wax badan oo isbedela aan ku helno, insha Allah.
Xigta male kursiga keliya waxaa kaa xigo karti iyo dad isku xiran oo ku garab taagan. Waxaan aaminsanahay haddii garab istaago inuu halkaas ka noqon doono madaxweynaha. Waan bogaadinayaa mansabka, waxaan is leeyahay in la wada taageeri doono. Midada labaad hal.
Warkii saaxiibayaal idinkaga imaanaya warbaahinta Halbeegga Wararka intaasi ayaan kusoo koobayaa iyo nabadgelyo.